Bulshada ku nool magaalada Beergadiid ee gobolka Hiiraan ayaa ka codsaday mas'uuliyiinta ugu sarreeya hay'adda aqoonsiga iyo diiwaangelinta qaranka Soomaaliyeed ee NIRA in ay xarun ka furato magaalada Beergadiid, maadaama bulshada ku nool magaalada Beergadiid ay aad ugu baahan yihiin inay helaan kaarka aqoonsiga qaranka.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan codsi ka nahay haddaan nahay bulshada Beergadiid, degmada Beergadiid. Hadda waxaan ka codsanaynaa dowladda dhexe oo u horreeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaarihiisu, maadaama ay ka dhigtay kaarka aqoonsiga ee waajib ka dhigtay. Waxaan ka codsanaynaa, maadaama nahay shacabka Beergadiid oo ay hoos timaado 56 tuulo, ma gaara Beledweyne, dad lugoolayaalaha nugu jira, dadaan hanti haysan oon magaraysaa yacni qarashkaas aaditaankaas ka bixin bara karin baa ku jira. Waxaan ka codsanaynaa dowladda dhexe oo ugu horreeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaarihiisu kaarkaas aqoonsiga in nalagu keeno Beergadiid.
Halkan waa iskuulka Beergadiid. Waxaan dowladeena ka codsanaynaa ugu horeeya Mudane Xasan Sheikh iyo wasiirka arrimaha gudaha, Wasiir Xoosh, iyo maareeyaha guud ee hay'adda NIRA, Maareeye Tima Cadde, in naloo keeno kaarka NIRA degmadeena Beergadiid, taasoo ah degmo weyn. Arday aan nahay, magaalada way nagu fog tahay, wadooyinkuna aad u burbursan yihiin. Waxa jaanis haysanana waa Khamiis iyo Jimco. Khamiistana magaalada jaam waa, dad badanaa loo shaqeeyaa, Jimcadana ma shaqeeyaan baa. Anagana hablaa nahay, magaalada inaa ku hoyano aaday noogu adagtahay. Dowladda baaqeena ha kasoo jawaabto, madaxda Hirshabelle sidoo kale.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan nahnay ardayda iskuulka Beergadiid. Waxaan rabnaa in aan naloo keeno Beergadiid, anagoo ka codsanayna madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Hirshabeelle. Waxaan rabnaa in meesheena loo keeno.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan joognaa degmada Beergadiid. Waxaan codsanaynaa kaarka NIRA in lagugu keeno, maadaama ay degmo weyn tahay oo ilaa 70 intaasoo tuulo ay hoos timaado. Waxaan ka codsanaynaa in kaarka NIRA noogu keeno, maadaama ay degmo weyn nahay oo la hoos yimaado dad oo maaragta lugoolayaala, dad waayeelaa ayaan aqoonsigaas aad baan muxtaaj noogu yahay.
Bismillaah, waxaana ardada dugsiga hoose dhexe sare ee degmada Beergadiid. Waxaan dowladda ka codsanaynaa in loo keeno kaarka aqoonsiga ee NIRA. Dowladayna ugu horeeya madaxweynaha qaranka iyo ra'iisul wasaare Xamse, iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha, Wasiir Xoosh, iyo maareeyaha guud ee hay'adda NIRA, Maareeye Tima Cadde. Waxaan ka codsanaynaa in fariinteena looga soo jawaabo. Arday ayaan nahay, Beledweyne way nagu fogtahay. Waxaan waqti haysanaa waa Khamiis iyo Jimco, waqtigaasna ummadda kale ayaynu ku filnayn. Waxaan codsanaynaa in loogu keeno degmadeena.
Waxaan nahay degmo Beergadiid. Dowladda waxaan ka codsanaynaa, Xasan Sheekh Maxamuud ugu horeeyo madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha. Waxaan ka codsanaynaa, degmo Beergadiid aan nahay, waxaan hoos taga degmo badan iyo tuulo badan aan hoos taga. Waxaan ka codsanaynaa inuu noo keeno kaarka aqoonsiga qaranka. Ma gaarno Beledweyne, dad shacaba oo ilmo iyo waxaan nahay waayeelo iyo cuuryaamo inta ka dhexay dale, marka ma gaarne. Waxaan rabnaa in guryahana looga keeno oo xarun looga sameeyo degmada Beergadiid.
Awalan, marka hore dadka islaamka dhan waa salaamaha, khaasatan madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ka codsaynaa. Degmadana waa degmo weyn oo aad u baaxad weyn. Dadka joogaan Beledweyne ma qaban karaan, mana aadi karaan, aaditaankana dib bay ku qabaan. Hadda ka hor aniga yarkaa mar aadnay Beledweyne, 7 maalmood aan sugayna, maalin walbaa sii noqonayna, soo noqonayna, waxba waa kasoo wayna. Anagoona kaarka NIRA helina kasoo noqonay. Sidaa darteed waa iska daynay, maadaama Beledweyne aan ka waynay oo rafaad baan la kulannay. Degmadan waa deegaan aad u fara badan, dadkeeduna Beledweyne ma wadeeqaba. Madaxweynaha waxaan ka codsaynaa sharafta leh iyo ra'iisul wasaaraha inay kaarka NIRA ay noogu keenaan degmada Beergadiid aan joogno.
Waxaan codsanaynaa annagoo ah bulshada Beergadiid qaybaheeda kala duwan, khaasatan aan annagu ka mid nahay bahdii waxbarashada degmada, in aan helno xuquuqda aan ku leenahay dowladda, dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo dowladda federaalka Soomaaliyeed. Maanta waxaan u taagannahay oo aan cabasho u dirsanaynaa inaan helno kaarka aqoonsiga qaranka ee NIRA, kaasi oo aan safar dheer oo dhib badan aan ku qabno haddii aan u aadno Beledweyne. Waxaan u baahannahay inaan helno kaarkii aqoonsiga qaranka in laga bixiyo degmadeenna, naloo fududeeyo adeegaas haddii aan nahay bahda waxbarashada. Magaalada waxaa jooga qaybaha kala duwan ee bulshada, sida bahda caafimaadka, bahda waxbarashada, muxuu ahayte qaybaha kala duwan ee amniga iyo bulsho kale oo ganacsato iyo waxuu ahayte isugu jirto, waxuu ahayte bulshada qaybaheeda kala duwan. Qof walba wuxuu xaq u leeyahay inuu helo waxuu ahayte kaarkaas aqoonsiga.
Degmada Beergadiid waxay xarun u tahay ama ay xoogahay center u tahay dhul aad u ballaaran oo dhinacan kasoo gadooma xuduudda Soomaaliya iyo Itoobiya ay wadaagaan, intana kasoo gadooma degma Maxaas xadka ay la leedahay. Marka dhulkaas aad u weyn oo ay ku kala nool yihiin bulshadii aad u fara badneed ee xoogahay Soomaaliyeed, waxay xaq u leeyihiin inay helaan xoogahay goobtoodana loogu keeno aqoonsigii NIRA.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Annagoo dhigano iskuulka hoose sare ee degmada Beergadiid, waxaan ka codsanaynaa dhammaan madaxweynaha dalka iyo ra'iisul wasaaraha iyo maareeyaha guud ee hay'adda NIRA Tima Cadde oo ay noo keenaan kaarka National ID ee NIRA.
Magaalada Beergadiid ayaa waxay ka mid tahay magaalooyinka soo koraya ee gobolka Hiiraan, waxaana ku nool boqolaal ka mid ah bulshada gobolka Hiiraan, kuwa u baahan inay helaan adeegyada ay bixiyaan hay'adaha dowladda. Cabdishakuur Cismaan Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Beergadiid.